Ciidankii ugu horreeyay ee buuraha ka soo baxay ayay la wareegtay xukuumaddu, waxayna shaacisay tirada taangiyada iyo sidoo kale biibayaasha ay xilligan gacanta ku hayso, ayna dooneyso in maalmaha soo aadan ay dagaalka ku gasho. Waxaan idinla wadaagi doonaa safarka saddexda mas'uul ee isku haybta ah iyo sidoo kale Nuux Taani ay maanta ugu ambabaxeen xerada Badar Wadaag. Halkan ayaan xogtii ugu dambeysay idinkula wadaagi doona. Maxaase ka jira in Garxajis ay bixisay 2000 oo askari oo ka qaybgalaysa dagaalka SSC? Duqeymo maalintii labaad si xiriir u soconaya, kuwaas oo aan kala go' lahayn, ayaan xog idinkaga soo gudbin doonaa, iyo dhaqdhaqaaqa culus ee weli ka soconaya deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba fariisimadii bartamaha Soomaaliya oo saaka laga takhalusay. Arrin la yaab leh ayaa lagu arkay aagga magaalooyinka Qaycad iyo sidoo kale Bacadweyne markii ciidanku ay gacanta ku dhigeen, waxayna soo bandhigeen taba kale oo aan la filaynin. Qorshaha dagaal ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale midka SSC, midkee ayaa horguuleysan doona oo si rasmiya u xaqiijin doona in guud ahaanba lasoo afjaray gulufkiisii colaadda? Dhambaalka wararka qeybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirnow wararkeena. Aanu ku bilowna, xogahaasi soo taraya ayaa waxa ay muujinayaan in markan ay halkii ugu dambeysay uu marayo, gunaanadna uu ku dhow yahay qorshaha geedi socodka ee hub aruursiga iyo sidoo kale gurmad keenida ee gulufka dagaal ee ka socda deegaanada SSC. Wararkaanu helnay ayaa xaqiijinaya in cutubyo ka tirsan ciidanka beesha Garxajis oo si gaar ah loogu qoondeeyey in ay ka qayb galaan dagaalada ay u ruqaansadeen dhinaca saldhig ka mid ah xeryaha tababarka ee ciidamada. In ka badan 104 askari oo dhalinyaro ah oo laga soo daadejiyey buurta ayaa si toosa ugu biiray ciidanka Somaliland ee dhowaan loo daabulayo deegaanada gobolka Sool, kuwaasoo qaarkood goor hore ay tageen jiidda hore ee Og. Waxaana ciidankaasi maanta hogaanka u qabanaya xubno uu hogaaminayo Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo hogaaminaya saddex sarkaal oo ay isku ehel yihiin, islamarkaana ay kasoo dhaqaajiyeen maanta magaalada Hargeysa. Waxayna si rasmiya ugala wareegayaan ciidankaasi Suldaan Cadde Gude, kaasoo doonaya in uu ku biiriyo qeyb ka mida dhalinyarada Garxajis dagaalada ka socda gobolka Sool, kadib markii beeshu ay dareentay in dhammaan xogaga Somaliland ay ku jihaysan yihiin dhinaca SSC. Waxa ayna door biday in ay ciidankeeda dirto islamarkaana ay ku biirto gulufka colaadda. Warar aanu helnay ayaa xaqiijinaya in Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani iyo cutubkii ciidanka ah ee uu wato ay si rasmiya ula wareegi doonaan ciidankan, iyadoo weliba suldaanka iyo weliba dhinacyada la shaqeynaya laga doonayo in uu soo daadejiyo oo dhulka u keeno dhammaan xogaga Garxajis ee saaran buurta Gacan Libaax, kuwaasoo doonaya in ay Muuse Qore afkiis ay kaga raadiyaan nacfi siyaasadeed. Sida wararkii ugu dambeeyey ay noo xaqiijinayaan, waxaa isi soo taraya oo saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaya qorshaha dheer ee ay leeyihiin xogaga SSC, islamarkaana ay iskaga difaacayaan ciidankaasi. Daadgureynta ciidanka ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ahayd waxa kaliya ee lagu arkayay guud ahaan deegaanada Somaliland, waxaana ciidankaasi tiradoodu ay markaana kor u dhaafaysaa, sida xogta aanu ku helayno, ilaa 10,000 oo askari oo iskugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo laga soo aruuriyey magaalooyin iyo deegaano miyi ah oo ka tirsan gobolada Somaliland. Ciidankaasi uu wareejiyey Suldaan Cadde Gude ayaa wararku tilmaamaya inay ahaayeen dhalinyaro ku noolaan weyday aagga buurta, kuwaasoo Garxajis hayb ahaan kasoo jeeda, balse la qabsan waayey xaaladda buurta ka jirta iyo weliba nafuurnimada ay sameyneyso jamhadda deegaankaasi. Waxaa buurta laga furfuri layahay islamarkaana laga soo saari layahay Genaraal Ofwareen, kaasoo aaminsan in haddii dhulka uu yimaado weerar lagu soo qaadayo. Dhinaca kalena, wararka ku aadan dagaaladan aagga Gumeys ayaa waxa ay Somaliland dooneysaa inay kaga qeyb gasho ilaa 14 tangi oo ka tirsan hubka culus, kuwaasoo ay gacanta ku hayaan ciidanka militarigeeda, islamarkaana kasoo ruqaansanaya qeybo ka mid ah dekedaha iyo sidoo kale goobaha Somaliland ay gacanta ku hayso. Dekedaha Somaliland ayaa la xaqiijiyay in gaadiidkan goor hore ay ka degeen, waxaana la arkayay.
Saraakiil ka tirsan xukuumadda Beijing, kuwaas oo kasoo muuqday dejinta goobta lagu dejinayo gaadiidkan iyo sidoo kale saanadan ciidan. Waxayna Somaliland xaqiijisay inay gacanta xilligan ay ku hayso 14 kaare ama taangii iyo weliba gaadiidkood kale oo loogu talagalay in ay difaacyo ay ka samaystaan. Waxaana ay soo bandhigtay in ay yihiin agabkani kuwo si gaar ah kaga qeyb qaadan doona dagaalada. Waxaa dhoolatus la moodo ayaa lasoo bandhigay oo ah muuqaal iyo sawir laga soo qaaday. Dhinaca kalena aanu eegne wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo jiidaha dagaalka ayaa waxaa xaqiijinayaan in maalintii saddexaad ay ama maalintii labaad iyo sidoo kale labadeeda habeenba ay si toosa u socdaan duqeymo culus oo ka socda deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo hal goob si toosa kaga soconaya. Waxaa duqeymahan si gaara ay kaga socdaan deegaanada lagu magacaabo Oobaale iyo sidoo kale Jimiclow iyo weliba Calaag. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah kulanka Shabeelow iyo deegaano kale oo hoostaga oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga degmooyinka Jalalaqsi iyo weliba Mahadaay oo ka wada tirsan isla gobolkaasi. Warar aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in xogta soo ifbaxaysa ay muujinayso in ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa xogaga dadka deegaanka ay doonayaan inay xoog ku muquuniyaan kooxahaasi, iyagoo weliba si toos ah weeraro kala duwan uga fulinaya. Ciidanka dalalka caalamka ayaana si toosa duqeynta ugu garaacaya deegaanada labada dhinac ay ku dagaalamayaan. Wararka soo ifbaxaya ayaa waxay sheegayaan in duqeyntan ay tahay mid naafaysay kooxaha halkaa kula dagaalamaya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka, kuwaasoo u arkay inay haystaan nafurnimadii ugu dambeysay, maadaama aysan rajo ka qabin inay sii joogaan gobolka. Waa in ay sii muddo dheereeyaan, islamarkaana ay mitidaan bal in culaysku ka dego, islamarkaana ciidanka dowladdu ay dib uga laabtaan. Halkaasna duqeymaha ka socda waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa aan wejiga lagu sii hayn karin, islamarkaana suurtagal ay tahay in qaar badan oo ka mid a dhalinyarada weli aan ku dhiman duqeymahaas iyo dagaaladaasi ay isdhiibaan. Dhinaca kalena aanu fiirinay, waxaa ayaguna maalintii labaad soconaya howlgallada militari ee ka soconaya deegaanada gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Maanta ayay ciidanka beelaha dega gobolka Mudug waxay cagta mariyeen saldhiggii iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee ku yaallay dhulka miyiga ah ee hoostaga magaalada Bacadweyne, halka oo ciidanku barqanimadii hore ay kusii shaah cabeen, iyagoo weliba dagaal culus la galay kooxda, kuwaasoo ku sugnaa aagga magaalada Qaycad. Waxaana ugu dambeyntii iskaga sii carareen, iyagoo weliba cabiray dhinaca magaalada, iyagoo si toosa ugu cararay magaalada Camaara ee gobolka Galgaduud. Waxaana xogaha isi soo taraya ay muujinayaan in xaaladda dagaal ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana tab walba iyo qaab walbaba ay tahay in looga wada qeyb qaato, oo islamarkaana ay xoogga saarayaan sidii dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan ay u noqon lahaayeen kuwo si toos ah u gala howlgalkan ciidan, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la arkayay dhaawacyada iyo sidoo kale gaadiidka kala duwan ee daabulaya, kaasoo loo ekeysiinayo dad shacaba oo barakacaya. Waxaana loola cararay dhaawacyada badankood dhulka miyiga ee hoostaga magaalada Camaara ee gobolka Galgaduud, maadaama magaaladaasna laga cabsi qabo in lasoo weeraro. Waxaana dhaawacyada loo gudbin doonaa gudaha fog ee aagga magaalooyinka Galhareeri iyo deegaanada fogfog oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kalena waxaa la arkayay arrimo la yaab leh oo ay sameysay kooxdu, iyadoo weliba marka ay ka niyad jabtay inay sii haysato godadkii iyo dhulkii ay qoday ayay guud ahaanba iskaga carartay. Waxaana la arkayay qaar ka mid a kooxdan oo dhaawacyadooda iyo sidoo kale bukaanadooda godadka qoraxda ah iyo weliba dhirta milicda qoraxda iyo cadceedu ay ku dhacayso la hoos dhigay, iyadoo weliba dharkii dhaawacyada iyo weliba qaabkii ay u dagaalameen dharkii ay ku labisnaayeen weli lagu jiidayo. Qaarkoodna waxay ahaayeen dhaawacyo la duubay oo isla waqtigaasi goobta laga qaaday. Waxaan la arkayay dhiigbaxa iyo sidoo kale raadadka dhaawacyada oo halkaasi yaalla, kuwaasoo u muuqda In si arxan daran gaadiidka loogu tuuriyey markii la rarayay, sida raashinka oo kale ayaa lagu dul tuuriyey shaqsi walba inta la qabto gacmaha iyo lugaha. Dhambaalka wararka qeybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka dhambaalka wararka oo follow garee dhambaalka wararka. Maxay kula tahay arrinta tangiyada Somaliland iyo sidoo kale cagmariska howlgallada ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Nabadgelyo.